Wax buu sameeyey haddaan indhaha la isqabanaynin. Okay, dhibaatooyin way waana ninkii caqabadaha ugu badnaa ay la kulmeen. Muuse ninaan ahayna kama bixin. Caqliga fayo ayaa garanaya, ilmaha yara 10 jirka ayaa garanaya. Haddii aan la isxaqiraynin. Qofka biniaadankaana khaladkiisa waad sheegi kartaa, laakiin wuxuu qabtay weligiin ha xaqirina, because waxa idin sugi malaa'ig baa garbihiinan idin saaran oo idinka qoraysa. Markaa Moriso walaal, waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Muuse kaam idigama dhaadhicin karo, la-ano intaasoo jeer baa dadkuna sheegaan, anaa sheega 200 oo wax buu qabtay, waana ninkii ugu waxqabadka badnaa ee ugu mucaaradada adkaa ee ugu dhibaatooyinka badnaa. Aniguna haddaa la iweydiiyo Muuse Biixi, buug baabaan kasoo qorayaba. Horta anigu waxaan ogahay yacni ninka daacadsan oo ka xalaal cun yani maxaa layahay, xalaal cun, dee xalaasha cuna.
Xalaal cunsan.
Yes, aanan ku amaane inuunu jirin, ha inuusan jirin oo aanu soo maraynin. Haddii lay odhan lahaa weligii forever ha haystana, waxaan odhan lahaa ha haysto hadduu walaalkay sharaxayo, wallahi alcadiim. Ma garatay? Marka Muusena uma malaynaya inuu ka degay. Sujuudan ugu duceeya Muuse, ducadaydana waa la aqbalaa. Mooriso waanu soo noqonaya, ku bishaarayso. Waad mahadsantahay.
Nimankii anaa kugu daray xertii fadhiday.
Kulmiyaan ahay, iska dhe markaa dee kulmiyaan ahay, iska dhaa
Beelagubay soo gaagaabiya, soo gaagaabiya. Morisow inaadeer, Morisow inaadeer, sug.
Mawduucii inaga saaray maasha Allah mawduucu intaa Haa.
Wallahi waxaa jooga dad aan hadlin say usoo fuuleen.
Mawduucu kalaa
Beelgubay hadal soo dhammee. Saddex hablood baan hadlinoo Beelguba u horeyso, because qof walba dee inuu hadla buu doonayaa.
Yes, horta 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 ka koodhkaas ita buluugaan iska bixin, kaa iska tur, waxba ka faa'iidi maysid. Intaa waan kugu daray kow. Waxaan ku idhi horta wax
Maxaa la isbarta?
Kaa runta lagama raystaan u hayaa, kaa runta lagama raystaan u hayaa. Odaygaas xaajigaasaa ka adag, runta lagama raysto kaasaan u hayaa.
shaar buluug garan nugla suugeeda ugu raacayay buu iska soo galay wadankii.
Ku soco.
Waxaan ku idhi horta waan idin salaamayaa. Horta maanta maasha Allah odaygii bilaash bay daagu ugu heesayeen Muuse Bayloode. Maanta Muuse Bayloodkii runta ahaa yimi.
Beelagubay daaroodkii baa qiraya oo soo waxa kuwii dhex galo.
Oo aniga odaygii ka sheekeynaya meena daawane ahaa.
Horta diyaaradda ma isagaa kaxeeyey mise waa lagu kaxeeyey?
Isagaa
Su-aashaa maydaan Xaguu ka kaxeeyey?
Yes, isagaa kaxeeyey, isagaa waday. Odaygii yidhaahday anaaba uu ahaa bahalkii maad arkin.
No beenta iska daaya.
Baan ku dhaartay isaga haddaan kuu soo tuuraya video.
Inaad beenta iska daaya, wallaahi waa lagu kaxeeyey.
Xitaa ma eegi karaan beelo gubaay
Laa
Wallaahi waa lagu
reer
ilaaha ila Allah
kaxeeyey, beenta iska
wadani xitaa
Muxamadu
daaya.
diyaaradda ma eegi karaan maanta aqaladay galeen.
rasuulullah. Dadkaasaad wareysanaysaan xanuunsanaya. Waxaa lay qofka libintiisa xaasida aakhirana adduunyada xukuma leh.
Dee horta eeg, muranka inaga daaya. Diyaaradda haddii lagu kaxeeyo, hadduu kaxeeyo, same.
Maya.
Dee isagaa kaxeeyey
What's the difference? Muuse waa pilot.
inagii arkaynayba oo ninku halkan u fadhiyey.
Maya, Adnoo taagnayd baa qirtayba, adna ayaa qirtay oo tiri.
Anaaba taag, anaaba si wacan u daawanay, saddex jeer baa lasoo daawan.
Baylood buu lahayn odayga waa lagu kaxeeyey, wax kale ka sheekeeyo inaga
Waraysiyo.
Lagu kaxeeyey.
daayo baasha kartoonka
Waraysiyo.
Waa lagu kaxeeyey.
yar aynagu mashquulinine.
Kaaga kay ka waran gaadhiga ka dhacay la xamaalayay, ka sheekee kaa tii gaadhiga kor loogu qaadayay.
Gaasaa diyaarad kaxayn lahaa.
Diyaaraddu waa tii.
Diyaaradahan yaryar gebigeedaba waa 1 milyan gebigoodaba. Hal milyana lacagta lacagta soo xarootaa ka badan.
War hadday tahay xitaa hal milyan lama haysatide. Ama caawa haddii 20,000 doolar la keen lagu yidhaahdo.
Arrinkan yare arrinkan yare arrinkan yare reer Kulmiye maalinta ugu dambeysa kolbay keenaan igu sawirkaa maa igu sawir, anagu ma
Waar kun doolar haddii lagu yidhaahdo keen xitaa maad keentay milyan baad sheegaysaa iska ah.
Markaaga inaad
rabnee waxqabad baanu rabnaa.
Dee haddaan lagu sawir haddaan kala jiidaya inaad halkaynu geynaa.
Waxqabad baanu rabnaa, waxqabad, waxqabad.
Inaan qolka inaan muran ma rabo. Ilmaha reer, dhegeysta, dhegeysta.
Reer iska gal muudka.
Halow, halow.
Waxaad wadata waad ogtahay.
Morisow muran ma rabo, markaaga hadal.
Muuse Baylood.
Beelgubay, Beelgubay naga muranka inaga daaya.
Dugda anaaba ka sheekaynaya. Virginia ka baxay.
Anigu dood baan ka hadlayaa, laakiin adigu waxaad ku dadafaynayso hadhow ku dadafee, laakiin naar haygaga ha ku murmin. Morisow qolka adigu dadafee hadhowto oo been ku dadafeeya haddaad doontaan ama run waxaa ogtiin.
Hay hay. Dhegayso. Waxaan kugu idhi wuxuu ka baxay Virginia ka baxay. Ciidanka cirka ee Virginia ee Maraykanka ku taala, gobol Maraykanka ku taaluu ka baxay. Oro taariikhdiisa soo eeg. Odaygii maanta soo fadhiistay, maanta oo dhan la dhegaysanayay ee Mareexaanka ahaa ee imikana ka ah ee Xamar haddana malaha ka ah sarkaalka, waa kii ka sheekeynayay. Wuxuu ahaa buu yidhi sarkaalkii ugu fiicnaa ee bayloodkii ugu wacanaa buu ahaa buu yidhi ee xabashida rusheynayay buu yidhi, miiggii oo weliba ugu firfircoonaaba Muuse ahaa. Anaa 3 sannadood u ahaa buu yidhi, anaa u ahaa anaa madax u ahaa buu yidhi. Kaasaa qirayay. Adna xaggaad joogta? Mise miyaa lagu kaxeeyey mise lama kaxayn? Mana lama kaxayn. Moodhis meelahaasunbu imika ka naraaciya. Horta iskaga jir halkaaga. Cayda waad isaga dul qaadatay, 100 jeer baa lagu caayay. Waxaan ku idhi
Ka daa caayin dee adna inaad dadka caayina dee inaad beliis idinkuna.
Ayaa caayay? Anigu runtaan u sheegnay, adiguna dadku ma taha caayin. Miyaa la caayay? Waxba laguma odhan dee ninkan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Muuse kala teg, kala teg. Wixii muuqdaa la arkaa. Halkaasunbay dhaha dadka macalina. Diyaarad buu kaxeeyey, faras buu kaxeeyey, intan uu kaxeeyey.
Laakiin alxamdulilah, waxaan la leeyahay waxbaa isbedela. Muxuu qabta? Muxuu keenay? Wuxuu qabtay lacagtii dadka ayuu kaydiyey. Bangiga maanta wuu buuxaa, meel waliba way buuxdaa. Mushaharka intaasoo kun oo askari buu mushahar siiyaa. Qof cabanaya arki maysid. Askari mushaharkaygii baa daahay layihahdaa ma jirto. Laba walaaladaya, midii la dhashay iyo mid walaashay qaba, labaduba waa nimanka oog fadhiya ka yimi Goojacade. Noloshooda, raashinkoodii iyo mushaharkoodaba xitaa kowda bisha labada lama dhaafto. Waa kuwan soomaad garanin. Halkaa iska dhig. Wuxuu qabtay inuu asaxasoo askari mushahar siiyo. Wadadii Ceerigaabay dadka wadnaha go'i jireen, wadnuhu go'i jiray, waad aragtay, isagaa ku daray. Dekadii Berbere adduunyadii maanta ka qaylinaysana isagaa ku daray. Saaxiibkiina wuu bilaabay, isna wuu ku daray. Odaga Cirana waa kii ka qaylinaya lahaa qabqabtay tuugtay qabqabtay daahiyey. Dee meel walba wata ku jirta. Marka haddaad qofka xaqirto ma wacnaa xaqiraada. Haddaad xitaa isdilaysaan, qofka waa loo sheega, libintiisa waa la siiyaa. Wadadan waa kan qabtay, waddada dheer sameeyey. Haddana 7 sannadood baa odaygaa lugta lagu dheganaa oo saa loo haystay, saa loo haystay, saa loo haystay, isagoo laangaraabu intaa sameeyey. Bal hadda isagoo friyana ka waran, oo lugtaynu ku wada dhegnay, oo cadow lugta ku dhegay, oo kuway la dhasheen lugta ku dhegayn, oo cid waliba lugta ku dhegtay, oo odaygii afarta beenijo laga cunay. 7-daa sana haddii Muuse la dayn lahaa oo loo aamusi lahaa, New York baynu gaadhi lahayn. Miyaa loo daayey? Maalintuu soo fadhiistaa lagu bilaabay. Tan iyo maalintii 7-daa sano wuxuu ku jiray qayli iyo hadal iyo oday la maslax iyo dad meel laga soo saariyo, dad meel qabtan buu ku jiray. Marka ninkani waa nin adkaysi badan.
Beelagubay waxay idhahdeen xataa hadday diyaaraddu soo dhacdo waa kartoon oo ma gubanayso. Qolaalkoodii kala ilala maxaa
Waxa lama dhagaysto, iska daa, waxa lama dhagaysto. Anuu dadkan anigii beri hore sheegay. Anuu dadkan imika waxaan ku maqanay baaritaankoodii. Dadkan nooca yihiin waan raadinayaa. Inaanu isku dhiignahay baan raadinayaa. Baaritaan baan ku maqanay anugu ilaa hadda waan baaritaanaya. Waa dhiigaba in la iskaga kaya qaadaan rabnaa beri dhow. Because
Caabiya uga yar degaya caabi hablahow hablahow caabiya uga degaya.
Barukaadi dee.
Aniga.
Aan hadlayay, annaha iga soo dhexgelina. Wuxuu qabtay ciidamadii buu dhisa. Waa ka adduunyada ciidamadiisa sariiraha miyaad arag ciidamada ay ku jiifaan go'yaashiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaanu qaban inaanay jirin. Odayga haddii 7-daa sane la gaari lahaa, New York baanu gaari lahayn. Cadow oo dhan buu kaga qaylisiiyey. Masar baa ooyeysa.
Laba doorasho isa saara.
Odaygii Jabuuti baa kooma ku jira. Doorashadii sisaarkuu sameeyey, tii dowladaha hoosuu sameeyey. Odaygii koomi ku jira, dadkao dhan koomi wadageliyey. War kuwii cid ugu xigay baa haystaa aan waxba u qiraynin. Kuwii shisheeyaa maanta ka yaaban diyaaradda siduu u kaxeeyey. Alla kana Soomaaliya doonaya layaa noo reer Soomaaliya maanta wooyayey qolakooda
Waxay xooraysin xaalkanay marin xaasheen in libin xistay xistay xumay waayaabe ku soco.
Hadduu maanta leeyihiin, haddii labadaa nin la isbarbar dhigo, laba ninoo isu dhow iyo laba ninoo isku tacliina iyo laba ninoo isku adayga ma laha. Ninkan waa ninka sida madaxda adduunka intuu kaco salaadii beertiisa alimiito kusoo qabsanaya ee soo ordaya.
Kuu shaqeynaya.
War ninka waxa lay araggiisa ku deeqa, oontiisa ku deeqdaa. Qofka halkaasaad ka aragta qofka wax kuu qabanaya, qofka waxbay siinay. Anuu qofkan hadda u tago waan garanaya qofkan inuu wax ii qaban karo, qofka kalena waxba ii qaban karin. Soo maanad garanin. Marka ninkan wuxuu qabtayba 7-daas sannadood oo corona ku dhacay yimi, xanuun yimi, oo 7 jeer loo dabada loogu baxay, oo intaa la haystay, oo kuwii cid ugu haystay haysteen, oo cadow isu soo raacay, oo laysu soo bahaystay. Maanta anigu isaga nin kale wuu waalan lahaaba, maryuhu dhigi lahaaba, meesha wuu ka carar lahaa. Wuu adkaystay oo weli ordayaa, oo diyaaradda yaraad aragtay intuu halkaa ka koray ga baydha lay badhitaari maayee daf yidhi. Waar Ilaahay 20 jir ha noogu soo celiyo Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Muuse 20 jir ha noogu soo celiyo. Waxa kan naloo qaban kulmiyahan laguu sheegayo, nimankan meesha wada fadhfadhiya waa nimankii isaga uu ka cararay. Dee markuu lacagtii u diiday ee cunadii u diiday, way wada yaaceen. Big uu lacagtii meel ku xareeyey. Wax cusuba noo yimi garan mayno. Wallaahi baana nin ka garanay cusuba maanta halkaa.
Ay naga dhammayn raadiyowgay u kaadi hadhow haddana cabaysanaysaa.
War laysu sheegay isbedel baanu samaynaynaa, isbedel baanu maxaad samaynaysaa?
Beela gubay
Waa kuwii ka tegay Kulmiye. Kuwii isbedelku ka yimi.
Beela guba. Ay naga dhammayn dee waxaan ku
Waa run isu sheega, run isu sheega.
ay naga dhammayn hadhow dib u cabaysanaysaa.
Musana maanta moodhisa waa maku
Waxaan rabaa waxaan rabaa
Haye waay, halkaas soo dhigo haddaba iga soo dhexgelina.
Ninkaasi diyaaradii wuu kaxeeyey ama liq ama halliqin.
Radio Rusheeg markuu hadlo, Radio Rusheeg markuu hadlo, nimankan bal cid u jawaabto ninkaas meelahaas weliba ka caytamaaye.
May, may, may.
Waxaan kugu idhi ama liq ama halliqin.
Ii kaadi anaa hadlaya.
Morisow, Radio Rusheeg baynu siinaynaa
May, may, isaga ma siinayna, u kaadi, anaa hadlaya.
Sug, sug, habaryaray. Habaryaray, hal mar baan oranaya, ama liq ama halliqin. Muuse baa wuu kaxeeyey diyaaraddii, wuu kaxeeyey.
Haye waay.
Liq ama halliqin.
Haye waay. Haye waaye.
Soomaad garan.
Okay, waaye, haddaba ha iga soo dhexgelin.
Diyaaraddii kaxee, diyaaraddii kaxee. Odaygan haddii kale exercise u soo samee.
Haye waaye Haye
Waar ka fadhiista magaalada.
Marka
waaye, iga soo dhexgelin.
Waxay idinku qoslay Soomaalidii kalena idinku qoslaysay.
Ha iga soo dhexgelina Haa, haddaba aamuso, ha iga soo dhexgelina.
Moriso, anaga lagaa leeyahay. Maasha Allah, anagaa kasoo horeeyey.
Maraakiibtana marna wuu ku hayn.
Maya, maya, maya.
War ilaa waan dhacaya khadka ay tuuraana idinka soo wada horreeya suga.
Borisow, laakiin dee caawo kale anagu habeenkii habeenkii saasoo kale tahay waanu ka yar dhacnaa, waa laga dhacaa
May, may, may. Maasha Allah.
Dee inaad meesha miyaa uunsanaysaan in wixii
caawo kale.
Dee qolka siba waa la maamulayay, manugu beeligubaan ku xigay, waranaa hadlaya haddaad soo gashay iga
laydiin jawaabo weeyaan. May, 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 meesha uunsimo ka jiree, waxaan kuri waa laysku jawaabayaa ee meesha jooga.
Waar uunsi maahaane sugde markaaga sugaa kusoo gaadhay mikrofoonkuye.
Ma sugaye, sugda ilaa maantaan joogay. Walaalo meesha iska walaalo iska yara jooga SB.
Anagaa kaasoo horeynay. Wali waxaan kuu sheegaa waxaan ku yidhi markaad soo kortay inaad rahana qasbina meesha si fiican bay u socotay, qasbaad la timaadin meesha timaadinba qasbaad.
Inaadeer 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 muusaan mucaarado dee.
Maya, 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 maya.
Inaadeer idinkii wada niikinayay wada daba socday ma Muuse hadda haddaan Muuse caawa taageero de way soo wada Mooris baa hadlaaya u daaya
Qasbaad la timaadin qolalka keliya qadiyadda lagaga hadlayo. Muuse diyaarad buu fuulay maanta, ninkii ma saari kartaa diyaaradda. Waa laguu sheegay.
Inaadeer iska yar hadle,
Kuu sheegaya in
ayaad oran jirtay.
iska yar hadle, u daaya, u daaya
adeer daa ha hadlee, qaac baan ka yeedhsiiyey. Iska dhaafaa.
Haa.
inaadeer caawo dee xaaladda kulule.
Maade inaad waan kasoo horreeyey, siduu iga qaadanaya aniga?
Adeer
Dee mee isku
Inaadeer ku xigo, inaadeer caawa xaaladda kulule
Waa
mawqifaad tihiin dee maxaad soo
iskaga daa inaadeer.
hasugo markiisa uu kuu jawaabiye.
kordhinaysaa?
Maxaa tidhi?
Dee isku mawqifaad tihiin, maxaad soo kordhinaysaa?
Caawa xaaladda kulule wiilkaadii u daaya inaadeer.
Waar annagaa soo kordhina, waxaan doonan ka hadlaynaa mowqifka iyaga, maxaa kaa galay adiga?
Ha, bal ku soco waaye inaadeer, haddaadan u dayin kugu xigay isaguna markaas.
Dee may inaad arrimi ku yimid caabiyow.
Mee waan ogaa dee caawa xaaladda kulul inaadeer wax fahan.
Iyadoo si fiican u wadno oo hawshu si fiican noogu socoto la isku xigxigu yimiday, anigu se hadda laba kelmadood un baan ka odhanay diyaaradda mawduuceeda laga hadlayay.
Da inaadeer ku soco markaa ku soco, laakiin fahma dee caawa xaaladda yara adaga, annagu habeenkaasoo kale waanu yar ka dhacnaa moogta haddaan kulmiyo nahay.
Haye inaadeer, waan ka hadlaya horta. Maya, golaha waan siinayaa, mayane dhib male, kama dhacaya ninkaasi, waxba inagu soo biirin ma waxaan mucaaradad ahayn iyo indha iska tire in maadereer. Horta Somaliland guul baan leeyahay, waan wada salaamayaa. Somaliland guul baa usoo kordhay, diyaaradahaasi waa guul, waa waxaan ku leeyahay rajo aad iyo aad u qaaliya. Madaxweynihii baa kiciyey, madaxweynihii baa kaxeeyey nimankaasi, ninkii ay wateen meel ma saari karayaan maanta, de maroor dilaac baa haysta. Waxaan leenahay qalbada Allah idinka reebo. Horta dadkeena maalinta oo horumar inoo soo kordho, dalku dadku waa mucaaridku waxbay mucaaridi karaan, laakiin wixii dalka iyo qarannimada usoo kordhay biniaadamka waa inaad ka heli karta, inaad wax haneyn karto, waa inaad kaasoo go'i karto. Yes, taasi waa lagu wanaagsanaaday, waxaa waa layga badiyey, waxaa waa laygaga fiican yahay. Haddaad midhkaa iska weydo adiga waa inaad waxaad dib isugu noqo. Diinteenna xataa lagu leeyahay haddaad qofku wuxuu kaa darajo sarreeyo u quuri weydo, wax xanuun baa kugu jira. Marka anagu dadkan waxaan ku tilmaamna garan mayne, waar shaqo qaran baa la bilaabad ogeydeen oo dhallinyaradeenna iskuullada
Inaan please xanuunka iyo waxaa inaga daaya cayda, anigu waan necbay cayda.
iyo suginaada haye. Maya.
Qofka inaan personal attackna inaga ilaaliya please, laakiin ka hadla wixii qadiyada.
Waayahay, waaye, waaye walaal. Maya, waxa weeyaan waxaan shaqo qaran baa la bilaabay. Dhallinyaradeenii jaamacadaha iyo iskuullada saa u dhameynaysay, jaamacadaha ka baxaysay, ciidii ka badnayd baa burgaraam loo sameeyey. Shaqo qaranta maalintii la bilaabayay waa laga qayliyey, maxay tahay, maxaa la sameynaya? Intaasoo kun oo dhallinyaraa baa ka baxday. Qaar baa jaanis iyo helo dibadaha tagay markay shaqo qarantii soo dhamaysteen. Qaar baa ciidankeena intaasoo ciidanaaba dee waad aragteen oo dee ciidankeena waxtar bay maanta yihiin oo dalkoodii bay difaacayaanoo dee quwadeena ciidankeenii bay taakuleeyeenba. Maalintii la bilaabayay waa laga hor yimid oo mucaaridku waxay lahayn maxaa loo laga dhigaya DP World baynu furanayno inoo timid dekedeeniyo intaad aragteen baa laga mudaharaado siiraayo maaragtay markii oo dee buuq lagu furo maxkamad baaba lagu saarayaaba. War horumarka dalkeena usoo kordha ee maalina maalin aynaan ku daraynin, dadkan aan iska helinin inay haneeyaan oo u hambaliyeeyaan, dee anugu ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Diyaaradan maanta inoo timiday adduunyadii oo dhan baa madaxweynaheeni uu kiciyey oo diyaaradaheenan waxaa la furayaa shirkadii meeshii xaruntii dadka lagu tababarayay. Marka example baan siin maadarayaale, marka qof dhaawaca ama qof ama xanuunsanayo Addis Ababa helicopter bay yar bay wax yar bay nooga timaadaa Addis Ababa oo ambalaas oo qaado oo dadka dee qofkii weliba awood u haysta uun. Haddaynu inagu waxaynu iska leenahay iyo dhalinyaro wadankeena wax ku barato, macalimiin iyo rag ka shaqaynaya helay, kuwaynu inagu leenahay Somaliland magaceega ku yaala, beri qofkaagii kaa xanuunsado bal intaasaaba ugu diray dhakhtar dibaddaa geysanaysid ama Addis Ababa sawtaadan ku qaadan maysid intaad Addis Ababa telefoon loo diray laga sugayo uu ku imanaya qofkiiba intaas wax kusii noqonaya. War waxa inoo soo kordhay horumara, anu waxaan leeyahay ha la hambaliyeeyo. Waa Ilaahay wuxuu wadankeena usoo kordhiyey, qarannimadeeni baa cirkaa maraysa, adduunyadoo dhan baa indhahogiibna soo eegayaan maanta. Madaxweynahana waa madaxweynaha keliya maaragtay dee isaga iyo inta la shaqeysa Maxamed Kaaniya ku jiraaba hadaf bay leeyihiin. War hadafkay lahaayeen waxa wey yarsugu
Ugu darba ugu daro wuxuu qaban lahaaba xitaa 7 sannadood bay lugaha la haystay.
Exactly, inaadan adaa yidhiba hadalkaa hadduu jaanis u helana yu og baad sheegtay waxay noqon lahayn inaadan Maraykan maayi walaal Maraykan Waayahay, Maraykan yaryar baynu noqon lahayn.
Please soo gaabiya, soo gaabiya. Naas nahoy soo gaabiya hablaho.
Duruufo si waxa dhacay dagaalada maaha, xataa waxa dhacay arrimo dabiici oo xagga Ilaahay ka yimid oo dab bayna qabsaday. In maxaan ku idhahdaa, waxa inagu dhacay xanuun baa jira uu la kulmay, uu la kowsaday Muuse. Laakiin taagga ay yihiin raggan waa dadaaleen, waxay ku dadaaleen dalkan iyagoo dhalinyaraabay intay ka tageen darajooyinkoodii iyo shaqooyinkay haysteen bay dabadaha u galeen iyo ayaga way soo dagaalameen, xorriyad bay heleen. Maanta isaga cid ka farxa badnayd inuu dalkii uu soo isagoo yar uga baxay oo u soo halgamay uu madaxweyne ka yahay. Maanta isagoo 50 sano ka hor wixii xirfadii uu bartay inuu dadankii dalkiisa ka dulkiciyo kusoo kormeeray. War fursada ugu qaalisan iyo farxadda ugu qaalisan isaga iyo adniya dadka halgamayaasha ah baa dee iyo rag badan baa dareemaya. Waxa inta kale inagu shacbiguna way dareemayaan inta iimaankooda qabta. Marka ilmaadare waan dhigayaa darajada Somaliland soo kordhaha lagu farxo hambal iyo Somaliland halkaa meel kasii daran bay tegaysaa. Taageeda iyo waynu dadaalaynaa 100%. Muusena wuu soo noqonayaa, ummaddii iyo Ilaahayba waa jecel yihiin, waa madaxweyne cadliya, waa Rooble. Waan idiin soo dhigay hadalka.
Yaa qaadanaya ku xiga markaa? Moriso ku socdo.
Haa, war anaa ku xigaya ee reer Kulmiye muudhka ha xejistaan. Horta reer Kulmiyow, innaga wax kale inooma dhexeeyaan, kursigaasaynu kala eryanaynaa. Waddo kastoon Muuse Biixi ku eryi karno iyo waddo kastoo maxaaday aanu kabaha kula dulmari karno waanu samaynaynaa. Taa ogaada. Marka la ismucaaradayo, anuu Muuse Biixi iminka mucaaradadii ugu adeeg baan adkayd baan kula jiraa, waanan ku wadayaa ilaa 19-ka cishee ka hadhay doorashada. Markan taa ka imaado, shalay toole maxaaday maanta waxaa aad ka hadlayseen diyaaradaha lasoo bandhigay. Horta diyaaradahan lasoo bandhigay la keenay meesha, anigu waxaan u arkaa uun diyaarado igu sawira, waa marka raygayga, waayo wax istafiida oy soo kordhinayaan anu maba arkaba. Waa kow. Wakhtigan xaadirka ee dalku halku marayo waxyaabo badan oo ka muhiimsanaa baa jira. Milyankaa diyaaradahaas la siinayay ama milyan iyo barhkaas diyaaradaha ku baxay, inaynu maxaa intaasoo hooyooyinoo caruuro MCH iyo ku samaysano ayaa inoo dhaami lahaydba wakhtigan xaadirka. Diyaaradahan yaryar waxaa loogu talagalay waa diyaarado yaryaroo dalxiis. Horta marka koowaad haddaad ogtihiin, waa dalxiis baa loogu talagalay in magaalada korkeeda lagu soo wareego oo sawira laga soo qaato faloob. Waa gebigooduba waa intaas diyaaradahani, wax kaloo istafiiday leeyihiin ay xambaarsan yihiin ma laha.
Lagu tababaranayay waa kuwii lagu tababaranayay.
Ukaadi dee, ukaadi, tababar maaha kuwani. Diyaaradahani marka diyaaradaha wax lagu tababaraya waa kuwo kala soo socdo aan weli wadanka soo gaadhin ee ukaadi. Marka iskuulkaa la furay iyo waxaas laga hadlayana anigu waan arkayey, laakiin diyaaradahani waa diyaarado faloob lagaga soo sameeyo wax lagu soo, waxaana lagu isticmaali karaa mararka qaar haddii loo baahdo magaalooyinka in wax yar ama hawl degdega lagu gaadhsiiyo wax. Marka koley diyaaradahaas si kastay ku yimaadeen iyo meel kastoo laga keenay, anigu horta wax badan oo informationa kama soo ururin, laakiin ilaa beritoole ilaa saa dambe information buuxaan diyaaradaha ka keeni doonaa. Waxaan keeni doonaa halkii laga keenay, waxaan keeni doonaa siday ku yimaadeen, muddadii samaysku socday, waxaasoo dhan aniga ay igu iman doontaan oo baaritaan badan baan gelin doonaa. Taa markan ka gudbo.
Morisow, khadkaa kaa casaanaye. Marka diyaaradaha markaad ka tagto khadkaa kaa casaanaya inaad maqlayso.
Iminka halkan ay ka hadlayaan, waxaad ka hadlaysaan waxqabad baa ka sheeg.
Haddaad maqlayso, khadkaa kaa yar casaanayo, kaa dhaqaaqaye.
Ha.
Diyaaradaha markaad ka tagto college la furay macna ma samaynaya miya?
Waa lay maqlayaa, waa lay maqlayaa.
Ku soco. Kuma maqlada inaa khadkaa kaa casaanayo, uu kaa casiyayba haddaad maqlayso.
Dee anigu college-kaa la furay. Anigo waa khadka dee Somaliland baan joogayo, Hargeysaan joogaya, saasuu iga casaanaya. Marka khadkaas wakaa dee wadankiiba xitaa khad hagaagsan aan loo samayn karahayn ayaad nala hadlaysaan. Marka Kulmiyow, maxaa yeelay waxaad meesha ku haysaan ma laha. Niyow, waxaan idin leeyahay.
Hadalkaagi waa maqnaanaya cabaar inaad helo, mar dambaad soo baxaysaa. Marka Moriso, bal iga dhaqdhaqaaji.
Morsow, muus galba, khadkaa ka axmed, khadka ku hagaagi.
Ama college-kaa la sameeyey kolley Waa.
Halkaa ma ka yara qaadataa?
Waar heedhe, ha qaadanay, in badan baad saaraaye. Waar heedhe, waxaan di weydiiyey dadkiina golaha saaran. War naagtan dee maxay lacag bay igu leedahay? Naagtan dee iga qabta, 10 jeer baan ka xishooday.
Hooyadaadii doqonnimada ahayd was ee koodhku ku dul cadaatay.
War inanta ka xishood, inanta ka xishood.
War naagtan dee 10 jeer baan ka xishooday dee, naagtan ma lacag bay igu
Koodh baa kugu dul cadaaday gebigaagiba.
Waar
leedahay?
Belegubaa, cayda jooji.
xishood, xishood.
Ka bax meesha
May may war
Cayda jooji, muudgal inaad kulama
hooyadaadii koodhku ku cadaaday
inanta ka xishood.
hadlaysa ku soco inaad
wasbaale xuna bila koodhka xune.
Waa markii tobnaad ee caydee dee iga qabsaday inaad
Haye ka daa haya haddaba adiguna ku socotaada qaado, kulama hadlaysa.
Koodhkii reer miyiga sita, reer miyiga.
Belegubaa, jooji hadalka iyo cayda.
Reer baadiye yahow, reer miyiga ee kaadhku ku dul cadaada.
Ka dhac walaal
Waa hooyadaa nacdal baa ku taagay hooyadaa dee
Inaad jooji inaad ku
Waryaa waryaa
nabadgeli. Bilaa akhlaaqda iyo bilaa akhlaaqda
inanta ka xishood.
Reer miyi, reer miyi uur leh.
Hooyo siilkaad xaar ku leedahay nabadgeli nacdal baad iyo hooyadaa ku taag.
Aba cayda joojiye rag waaweyn baa rag.
War inanta ka xishood.
Anaa dejiyo inaad eer Belegubaa, adiguna cayn dadka inaad
Eer ka dhac adiguna ku socda.
Haa, war khadkii waan hagaajiyey, wii hagaagay, suga khadkii kaa yara hagaagay.
Wada Morris Ah, Morris.
Ha. Ha.
Morris, may maqlaysaa?
Malay maqlaa?
Hay, may maqlaysaa inaad aniga may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Haa, marka inaad soo koob
Haa.
Dee
Inaan waan soo koobayaa, khadkaaba iga casaanaya. Khadka wadankii baan joogaa, markaa sababtaas weeyaan khadku iga xumaanaya. Marka koley anigu dee maxaa hayday Kulmiye niyo, anigu wadankii baan joogaa, dadka qurbihiina jooga beenta looga sheekaynayo ayuunbaa ka hadli doona dee, iyo faloobada beentaa loo soo duubaya iyo waxaan jirin. Aniga wadankii wax ka jiraa ma jiro, wadankii waa baaba. Muuse dalkan eber buu ka dhigay, wuu baabiyey.
beena nala soo duubayaa Morris.
Niyo runbaa fiicane. Waxaan ku idhi dalkii wuu baabiyey Muuse.
Jannada Jannada ma inoo haysaan?
Waxuu meesha yaal Inaadan u kaadi beelgubaay, beelgubaay, iminka nin baa is haysateena, u kaadi adigu nina beelgubaay.
Janno idinku janno ma haysaan?
Marka dalkii baan joognaa, faloobkan beenta dadka qurba joogga naloo soo duubi jiray, nala oran jiray fartaa malab la marinaya, nimcaa xaggaa socota. War wax ka jiraa ma jiraan. Niyo dalka Muuse Biixin laga qabto weeyaan. Dalkii qaybna sixir barar buu ku dilay, qaybna waxay u nooshay sidii maxay ahayday taajiriintay u nooshay, qaybina waxaan ku idhi dambaska u xalaala oo waxaan ku idhi waxay meesha ku hayaan ma laha. Warniyo markaa xukuumadda Kulmiye milyanka ay diyaaradaha soo siinaysay ama waxa ay milyan iyo barhka ay diyaaradaha ka hadlaysay dadka hooyooyinka ee gaajoonaya ee dee uu mas-uulka ka yahay ayaa kaga habboonayd in la siiyo.
Kuwa gaajoonaya kuwa gaajoonaya waa Morris marka. Hay Morris noo hay Morris noo sheeg kuwa lacagta haysta
War nin dherguunbaa diyaaradiyo waxaa samaysta dee waqti ay diyaarada samaysanaba ma joogno iyo igu sawir yaa.
War haye Morris, waxaad noo sheegtaa kuwa gaajoonaya ee aan waxba haysanay kuwa Morris, kuwa gaajoonaya waxba haysanaya, kuwa lacagta iyo kuwa maxaa lacagta haysta noo kala sheeg, maxay kala yihiin kuwaas?
Waa kuwa buuraha fuulay.
Inaad dee dadka lacagta haysta waxa weeyaan dabaqad xagga sare ku nool, anigu wiilka hadlaayo waa dabaqad maxay ahayday aad u lacagaysan oo dee ganacsiyo iyo wax walba leh. Dabaqadina waa dabaqad siirooya oo dhulka taala. Marka dabaqad
Waxa Ilaahay siiyey baad markaa ku haysataa.
Inaadeer anigu wixii Ilaahay kuma siiyo kuma haysto, ee Ilaahay ha u barakeeya baan leeyahay. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa dadkan milyan iyo barhkan diyaaradahan igu sawirtee yaryar ee wax ay faa'iido leeyihiin aanay jirin. In arrintaasoo qoysoo dan yara ayaa wax loogu qaban kari lahaa, ma garatay? Niyo markaa xukuumaddaa Kulmiye waxay meesha ku haysaa ma jirto.
Okay, waa inaad Okay,
Waa iga soo dhex gasheen dhowr jeer xukuumaddaa Kulmiye, khadkuna wuu iga casaanaya.
Maxaa kaa soo dhexgalaa 10 daqiiqaad iminka hadlaysa inaad dadku way badan yihiin.
Hay, khadkuna wuu iga casaanaya.
Morisow, Morisow, muudka iska galday inaan arle meesha qur-aan la akhri maayo.
Waa dhamaysatay hadalkaagii, waxaad noo sheegtay.
Marka inaad idinkuba meesha maanta oo dhan baa haysateen, sugo khadka ayaa iga yara casaanaya inaad 10 jeer baad iga soo dhex gashay.
Dee horta Morris, asraarka inaad maxaa kugu wacanaya? Horta inaad maxaad u asraartaa dadka?
Hadda bere waxaad ku dhigtay Morisow, khudbad baad jeedinaysaa, khudbadiisa yaad baraad jeedinaysaa.
Adigu waanu ku fahnay waxaad tidhi.
Mee khudbad ma jeedinayo ee waxaan ka hadlayaa dadka Kulmiyaa nooga sheekeynaya Kulmiye dalkiiba baabiyey.
Inaadan haya balunkaadi Kulmiya qaalbada ku jiidhaye, waxaad noo sheegtay baytiqadiiskaagi waanu fahnay. Waxaad nagu tidhi mashruucaa la furay maanta wax laalay wuxuu yahay ma jirto iyo wax ka jiraa toona. Marka waanu ku fahnay, adiga halkaas ka jooginaada. Anigu waxaan doonayaa dadka inaan wax yar oo aanay fahmin update ka dhigo. Horta waxa ha horta waa laba kelmadood badeetana waa idin siinaya.
Inaa
Horta waxa dalka usoo
War caabi yaredaa walaal aniga.
Kelmaddaa keliya ma odhanaya. Horta waxa dalka usoo kordhaa.
Wareedhaha Wareedha, waan maqnaaye, waan maqnaaye. Dadkii caytamayay yay ahaayeen? Inankii inanta caayay muxuu ahaa? Muuxishoodo.
Anaa dejiyey inaad ere wuxuu ahaa rusheeg buu ahaa.
Rusheeg inaad hablaha ka xishood hadday xitaa kugu khaldanto, inantu waa inaad eertaaye.
Marka eeg, waxaan doonaya horta maanta waa ayaanma. Maanta waxay ahayd 21-kii Octoobar. 21-ka Octoobar maxaa ku duugan? 21-ka Octoobar waa la garanaya, qofkii aan jirina taariikhdeeda uu haya. Maanta Somaliland oo diyaaradii leedoo calankeeda ku buubsan yahay, madaxweyne Somaliland ka ahina kiciyey, Oo airportka soo fadhiisatay 21-kii October waa taariikh. Qof walba waa inaad meel ku dhigataa. Somalilandna macnay u leedahay.
Waad iga boobta, waad iga boobta.
Haa, Somalilandna macnay u leedahay qofkii aan fahamsanaynow. Mashruuca la furay maanta ee dhalinyarada lagu tababarayo waxa guri ardaydu ka soo baxayso waa hanti qaran, waa mashruuc qaran wey. Maaha mucaarad iyo maxaafid iyo batabata iyo midna maaha. Kuwa mucaaradka ay berito hadday helaan waa mashruuca la doonayo inay cirka sii geeyaan oo horumarayaan. Marka qolada mucaaradka sheeganaysa diyaaradaha iyo iskuulka iyo mashruucaasi waa mashruuc qaran, waa ka berito laydinku wareejinaya. Hantida mashruucyada qarankana waa la kala dhaxlaa. Marka waxaa kala garataan mucaaradnimada aad kursiga ku doonaysaan iyo hantida waddanku leeyahay ama kontaraagyada iyo mashruucyada qaranku leeyahay horumarinta ee dowladuhu kala dhaxlaan. Waa inay labadaas idii kala soconaata. Wax fiican iyo horumar fiican inaad kusoo kordhinaysaan inaad dadka u sheegtaan wey. Inaad dacaayadeysaan iyo inaad caydaan.
Weydiina hadday dalka qabsadaan Diyaaradahan ma xashiishay ku darayaan? Inoo weydii bal su-aashaana.
Haa, inaad caydaan iyo inaad dacaayadeysaan.
Xashiishka aa ku daraysaan dhe bal markaad dalka qabsataan diyaaradahan.
Haa, inaad caydaan iyo inaad dacaayadeysaan halkii aa u soo socoteen. Wax laga fiican yahay wey.
La wadihan makhluuqaye.
Haa, taasi waa taas. Diyaaradahani waa maxay? Diyaaradahani waa diyaarado yaryar. Saddex wax bay qabtaan. Maaha diyaarado military, qaar rakaabana maaha. Saddexda waxay qabtaan waxa weeye haamaa lagu xidhaa ayax oo kale iyo waxbaa lagu buufiyaa. Dadka dalxiiskaana way raacaan ama waxbaa lagu duubaayo waxaan ku wuri buuraleyda iyo haddaa la ka dhigo meelaha la doonayo magaalooyinka korkooda waa lagu saara. Ta saddexaad ee la qabtaa oo ay qabataa waa lagu tababartaa dadka kollejka ku jira ama baranaya duulimaadyada bayloodnimada ku tababarta. Marka waa aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland Airways aasaaskeedii wey. Waa rukun aynaan hayn oo inaga maqnaa salka maanta loo dhagax dhigay wey. Horumarkeedii iyo 10 sano kadibna waxaan arki doonaa midhahoodii la guranaya. Mucaaradkana waxaa looga baahan yahay waa halkaa kusoo socotaan midhaha in la gurtaan loo baahan yahay. Ood wax kusoo kordhisaan. Inaad caydaan iyo inaad dacaydaysaan ama istaadaan kursi baa idinkaga fogaanaya maaha. Marka waan ku dheeraadee raalli ahaada. Yaa soo baxaya lahaa anaa leh?
Aniga.
Aniga.
Ku soco inaad.
Salaam inaad ka
Anaa sii baxaya caaboon yar maku yara socda walaal?
Kii hore iliya ku socdaa bal waa wadaad ku.
Runta igu yara qaado walaal, waan sii baxay.
Ku soco inaad.
Ayaan aro mahadsantay. War horta soo si fiican walaal ima maqo.
Aad iyo aad.
War
Waar inantaa asal raacna ma idin siin, inantaa asal raacna mar qura ma idin siina. Bal ku socda dee, raggu iyagayna boobaya, maxaynu samaynaa? Bal iskaga socda ilmaada reer.
Igu hadalkaygu.
Ku soco inaad maxaa miyuu kugu dhegay?
Waa saabkan yara tegay ee
Okay, ku soco inaad, waa lagu maqlaa.
War horta walaal waxaa dhacay inaad hadalkaa Morris uu lahaa de Morris oo de inaadeer waa wax iska ayaan daraa inaad maanta aan kala garan waayo inaad dee nin wadanka Somaliland u dhashayba aanan ku hadal inaad ku hadasho adigoo xisbi mucaarid oon aniguna xisbi mucaarid kula ahay, de waa arrin aad u yara fool xun baan anigu halkaa u arkayay. Laakiin dhib male, hadalkaaga de waa fikirkaaga oo de wixii mucaaradnimo waa halkeeda, wixii laakiin Somaliland inaadeer usoo qabsooma ma garanaysa waa in lagu wada farxaa. Maanta anigu de nin Somaliland baanay oo maanta dee ku faraxsan wixii madaxweyne Muuse Biixi uu qabtay, waayo diyaaradan isaa uu caabiba inoo sheegay afkaygu ka xaday walaalkay, iyo dee waad arkaysaa wax ay tarayso. Waxaad tidhi gaaja wadankii ka jirta. Maanta anigu waan imaaday, shalay baan wadanka imid, wax Hargeysa daanka daan baan ka joogay aan kasoo maray. Maanta wax dhibaato oo ka jiro aad sheegaysa inaad waxba kama jiraan. Malaa dee Hargeysa meel kale aad ka joogtaa mise wadanka meel kale aad ka joogtaa, anigu ma sheegin oo ma garanayo. Marka nimcaa lagu jiraa intii dhibaataysana inaad wax kastana dee lacag dowladeedina ma siiso, cir iyo dhulna Somaliland wax kama keenaan, laakiin waa wixii ay maanta dee dadka aynu reer Somaliland ay soo saartaan un weeye. Marka yaar wixii wadanka usoo kordhana waa lagula farxa, wixii kalena dee inaad waa lagala dhacaa, wuxun baa la yidhaa waase. Laakiin aanan ceeb aan jirin wadankeenu u samayna inagoo Muuse mucaaridayna, dee inaad waa ceeb aad u weyn. Waana markaa imaadare waxaan leeyahay reer Somaliland oo amba dhalinyaraha reer Somaliland oo say doontaba ahaatee, qaar badan oo meelaha ku caytamaya ilaa maanta waan arkayay. War wixii aan dadka kale aynu ka maqlayna waa gobonimo, laakiin inaa idinka reer Somaliland aad maanta heer aad idinkiini.
Inoo soo kordhay aad isku noqon weydaan dad isu quudha, ceeb weeyeen maadeerayaal reer Somaliland. Waxaa leeyahay gamcaa isqabsada, kii helaaba waa keeni, cid is eryanaysaa ma jirto, cid isnacabi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay in maadeerayaal, waxaana waa wax Somaliland anfacaya, waana mustaqbalka reer Somaliland inay ku tababartaan. Saddex afarta diyaaradood ee meesha yaalla anigu maanta waan arkay, gelinkii dambaan maanta tegey, laba lagu tababartaa ku jira Morisow. Haddaanaad soo arag, waxaan ku leeyahay tagoo soo arag insha Allah. Marka waa idin salaamaya dhammaantiina. Kolley dee mucaaradnimaduna waa wax jirte, dee iska mucaarid oo, laakiin insha Allah bal dhinacaaga un ka qabo baa ku leeyahay, wadankay waan wada leenahay. Waana idin salaamaya.
Ku soco inaadeer, inantaa miyay kaa horeynaysaa mise adaa ku socon inaad?
Si inanta si way on ku soo go'ay si.
Haa, ku soco. Inantii meeday? Xaawo, inantii waa tee aad sheegaysa? Asli miya?
Asraax.
Waa halganoo waa asal raaci, halganay soo baxabo. Hadday biisi tahayna ha qaato run yaqaan, runta lagama raysto.
Inaad way seexataan malaynayaa. Anaa qaadanayaan malaynayaa.
Ku soco.
Waxa weeye ilmaada reyaal, waxa weeye marka ugu horeysa mucaarad iyo muxaafad waxaa ka weyn waxa la yidhahdaa wadaniyadda, oo inaynu qofku uu noqdo qof wadani ah oo waxa weeye wadankan leh. Qofka wadanigana waa inuu waxa weeye ku waxa weeye ka damqadaa wixii wadankiisa ku xun, wixii u soo kordhana ku farxa. Hadduusan labadaa waxa weeye wadanka adaa wixii xunna ka nixin, wixii wanaagsan ugu kordhana, dhimatiin muwaadin totally. Mucaaradku waxa weeye waa qofka muwaadinka ah ee labada arrimood laga helo ayaa markaa muxaafid iyo mucaarad kala noqonaya. Wax walba way kala koreeyaan, laakiin haddaad waxa weeye mucaaradnimadii u qaadatid inaadan waxa weeye waddankiiba aad tidhahdee muxuu waxa ugu kordheen ama wanaag ugu soo kordha, dee inaad muwaadin ma tihid, waxa weeye mucaarad ma tihid, muwaadin ma tihid. Markaa Malaysia muwaadinimada waa dibaddaad ka tahay, waayo qof labadaaba xaq baa lagu leeyahay. Wixii ku xun waddanka inuu ka xumaado kana naxo, wixii wanaagana ku farxo. Mucaaraddu waa hoos iyo kursiga laga riixanaya. Waa ta koowaad, waa taas. Ta labaad waxa weeye khudbaddii madaxweynaha iyo tii Adna iyo tii Cali Mareexaan, saddexduba waxay yidhahdeen waa tababar, waa kuwii lagu tababaranayay waxa weeye nin kasta oo Somalilander ah. Xataa Cali Mareexaan wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo annagu idin xaasidi maynee, Soomaali Soomaaliyay soo dirsada carruurihiina, waa idiin tababaranaa, weliba waxba qabsan kari maysaane, soo waxa weeye soo dirsada. Dadkii maxaa daadiyey? Marka waxaan anigu leeyahay ilmaada reyaal, waxa weeye Soomaali ayaa la wadaa in wax lagu tababaro adoo mucaaradana iska badaa. Waxa weeye berri aad gelaysaa, inankaagu gelaya haddaad u geli karayn, inaad arkaa gelayaa. Marka waxa weeye in Muuse ku tusto berri hadduu Cabdiraxmaan la wareego, waxa weeye waa halkii uu ka sii wadi lahaa ee uu ku istalabi lahaa carar isna mise khadka wax ku dhaceen. Marka ilmaada reer waxaad leedahay waxa weeye ninka muwaadinka ow, qofka muwaadinka ow, rag iyo dumar, waa inaad ku faantaa wixii kuu soo kordha. Waana wax inoo soo kordhay, waa rukun ka mid a rukunka dhaqaalaha. Muuse wuxuu yidhi diyaarad waan soo iibsan kari lahayn, laakiin inta ku baxaysa bayloodka iyo dadkan wada ee ajnabiga ah ayaaba waxa weeye ka qaalisanba diyaaradii iyo wixii maad ku baxay. Markaad xagna bayloodkii iyo shaqaalihii bixisid, xagna diyaaradii bixisid iyo qarashkeedii kale, waxa weeye waad Waxa weye waxaad noqonaysaa qof aan waxa weeye markaa waxa weeye aan iska bixin karayn. Marka saasaan waxa weeye taa u keenay tababarka. Waxa weye shahaadadu xitaa ka hadlay, wuxuu shahaado waxay noqonaysaa shahaado Yuruba, shahaado Yuruba, shahaado Yuruba oo laga bixiyo nimanka. Nimankuna waa niman Serbiyaana, shahaadada iyagaa bixinaya bay waddankooda laga bixinaya. Waxa weeye oo waxa weeye oo waxa weeye halkaasi ka imaysaa shahaadadu waa standardkii Yurub, si hodhow qofku uusan u waayin buu yidhi, si uusan qofku u waayin waxbarashada. Waxaa dhow waxaa leeyahay shahaadada waa ay noqon mid maxalli ah, standardka Yurub baan ku xidhnay buu yidhi, in Yurub laga bixiyo oo Yurub uu beri ku shaqo tago. Dadna waxay ka fekerayaan bahalkan. Marka waxaan leeyahay anigu runtii waxa weye wuxuu gaadhsiiyey. Miyaad maqashay qof dambe oo loo leeyahay qof macla wato ardadii annakan jaacadda ige, annakan meel ige, annakan ma jirto. Waa kii ku xidhay ardadii u sameeyey jadwal ee wixii ka soo baxa tababarka ka soo baxa unbaa helaya bay say kula horeeya jaamacadda, wixii dibadda loo diray iyo wax kale iyo wixii dowladdu bixinayso, gurmadkii wixii ka soo baxa gurmadkii halkaasi loo lagu xareeyey. Wixii gurmadkaa gala ayaa ama jaamacad dibadeed ama bahalka u fadhiisanaya. Nin damba oday waday, nin damba bahalka wada ma jiro. Dhaqaalihiiba halkaa gaadhsiiyey, shilinkii wuu eeg. Waxa weeye lacagteenu ma inagoo dagaal galay maanta keen waa lala yaabay kida dhaqaale garanaya. Waxa weeye dibaddii arrimihii dibadda ka daran ilmaadaya. Waxa weeye dee ninkii aan maaragtay xaqiir ah ama xaasid ah ayay u muuqan. Waxa weeye waxaan dalka uu u taray Muuse iyo nin indhala iyo nin aan waxba kala garanayn. Waxaa qiraya waxa weeye bahalka maadhowda waxaa arkay nin yidhi waxaan u ahaa taliye, wuxuu yidhi lacagtii yarayd kunada ahayd ee noo soo hari jirtay buu yidhi, anaa u madaxa buu yidhi, ayaan xoogaa u keenaa kunintan inoo soo hadhade lacagtii aan shaqaalaha badane oo uu diiday buu yidhi. Anigana iga wariya, wuxuu yidhi carruurtaada ha siin. Nin kastoo iminka qaylinaya koofiyad bacle, siyaasi bacle, waxa weeye lacagtii ay qaadan jireen iska cuni jireen intuu ka jaray qafilay baanka inoo dhiga. Iyadoo maanta uu iska bixinno oo inagu mashaariic bixinno ayay waxa weye maanta Muuse arrinkani waxa weye dagaalkii dhaca oo dagaal la yidhi hayaa wallahi ictiraafkii waa kan la ictiraafaya. Marka muraysi uu tegay cidma joogtee. Waxa weeye waxaan leeyahay qolyihiina mucaaradka ah, war waxaan waxa weeye ilmadarin isla yaaba, isla yaaba waddanka wixii u soo kordhaa. Mucaaradiin wax keensada oo dadka waxa weeye xodxota, laakiin haddaan aragtaan inaad ka dhaxdaan dee nin walbood arkay inaad muwaadin ahayn. Markaa iimaanay ku jirta adigu.
Haa, waan joogaa in adeero.
Oo dadkii maxaa helay inaadeen? Dadkii maxaa helay?
Ma dhammaysay malaa, way iska daateene. Ma waxaa laga yaabaa hadda inay
Masha Allah, inaar waan ku salaamay.
Iimaanay gala difaaca ka guro, bal hadduu bal ka gur wuxuu ku hadlaayo.
Oo gala difaaco bal
Mashquul baa diyaaradaha
Somalilander baad.
Gala difaaca miyaadan garanaynin?
Yaa ma garanayo.
Gala difaaca kii yaraa dhulbahantee beenta inagu dhuri jiray ee wala adigu maad aqoon.
Ah, ma aqaan.
Ba
Maasha Allah, waa shayda beled way taqaana.
Ha, gala difaaca, gala difaaca.
Iyadoo qoladaas taqaano carruur laho way isgaranayaan, anagu isma naqaane. Bal ku soco.
Ha ha.
Haa, shan caruur iyo badh baan u leeyahay. Kala difaac, kala difaac. Dumaashi soo dhawow. Naadad waxyaa run moodin. Kala difaac dumaashi, bal soo dhawow.
Waa mahadsantahay inaar. Maasha Allah, waa idin salaamay dhammaantiin. Dee maanta waan arkayna diyaaradaha kicinayseen iyo wixii kastoo qolooyinka kalena leeyihiin war wuxuu waa kartoona, diyaarad maaha. Dee Somaliland indhahan ka eegaynaa meesha u dhacdo bahashu. Daawadankana anugu gawaaridii waan iska sharaacnay, hubkii dhan. Gawaarida qaar waa laga dejiyey, caanaha baan iskaga rarnaa. Iminka waan iska ognay dagaal inuusan nagu soo wajahnayno, qoladana isku mashquulsantahay, ma garanaysaa? Marka bal waan idinka warsugaynaa qoladii soo baxda.
Garaa Ismaaciil baa ila hadlay miya?
Yaa.
Garaa Ismaaciil iyo Buurmadow baa maandhow hadlayaa la yidhi, isagaa ila hadlay.
War anagu Buurmadow dee meelo Buurmadow isagoo meelaha ka hanjabaya noogu dambeysayba berigii.
War waa kii iminka la hadlay ee maalintii shirkii halkan kadib waa kii la hadlay Garaa Ismaaciil iyo isagu wada hadleen ba warkii baa soo gaadhay.
Maya.
Dee iminka waan
Warba wuxuu ku yidhi annagu baabuurtiina caanaanu ku rarnaa, waanu ka rognay hubkii, ma garanaysaa?
Haye, de war haye, maalintii markay wada hadleen buu wuxuu yidhi inta aanu shirka gelin.
Waa sidaa Cakiskeeda eeg eeg, run sheegow, waa sidaa cakiskeeda. Wuxuu ku leeyahay annagu waanu diyaar garownay. Shalayna waxa lay sheegay Firdhiyoole Xamar iyo xaggaa intuu ka yimi dee lagu soo guuray oo ila waa waraabe hilba ku raray, dee xoogay lagu soo rartay oo la yidhi oo hanjabayoo leh waa la kala adkaanaya isagoo le baan arkayay. Marka de waxaanu leenahay welcome iskeena baanu leenahay.
Ma fadhiyaa le Waa la kala adkaana fadhiyaa leh.
Saasaan maqlayay dadle. Marka ama ha lagu soo guro ama ha iska daayaana, kolley de cid duulaan ku ah Somaliland joogtaa ma jirtee. Dhulku waa iska Somaliland, dadkuna waa iska Somaliland daray. Wixii mar dhacayna way dhaceen. Dee xuduudda ilaalinayaane dhib ma laha, ma garanaysaa? Maalin dhowna dee calankii ay ka dejiyeen unbay saarayaan, laakiin dee iyagaa xaggaa laga soo qoryeynayaayo. Dee hadday iska gartaanna waynu arkay, hadday iska garan waayaanna dee waxay ka helaan bay leeyihiin, ma garatay?
Wallaahi laba sheeko waan maqlo, midna Faysal baan ka maqlay nafkuna bood moodaya. War aan mid yar yidhi, waxaan inan baa ii sheegay buu yidhi, Carbeed oo waxa weeye hooyadii Isaaq tahay oo ay Daarood inuu dhalay moodayeen oo kala qayb galay bahalka shirar Cumaan oo yidhahda inta doorashada aynu u qarino, inta doorashada hadday doorashadaasi dhacdo waa la ictiraafaya nimanka aan ka gaadhsiin.
Aniga kuu sheegaya dee, haa, aniga kuu sheegaya dee qoryo qoryeyntaa dee hadday dee iska garan waayaan oo lagu soo guurana dee wiilkan baynu leenahay, hadday iska gartaana dee iska garta.
Weliba wuxuu yidhi waxa weeye shirka Harti keliya ma ahayne, macalmareexaan macalogaadeyn baa joogay oo iibiyo Daarood cidi kama maqnayn buu yidhi.
Maya, Soomaali oo dhan baa ku jirtay meesha, weliba daarudiisanka kow ha ka ahaadaane. Marka waxa weeyaan in adeer dee ninna dee wuxuu doonaya cidi ka waabin maysa. Wilkan baynu leenahay, wax la kala helaa laleeyahay, laakiin dadkaasi dee waa dad reer Somalilaana, dhulkay joogaana waa Somaliland. Dee cid u socotaana ma jirto, horena cid u socotay iyo cid ku duushay toona may jirin. Dee waxa weeyaan Somaliland dhulkeedii joogta oo dadkeedii reer Somaliland la dagaalameen unbay ahayd. Iminkana dee halkaa xuduudihiibay ayay gaadhka hayaan oo ilaalinayaan. Qoladii Majeerteen baaba doonaysa inay xaggan xuduudaha usoo yara fufuqaansato. Marka iyaga iyo iminka qoladiibay isugu jirtaayo xuduudaha aad bay u ilaalinayaan. Marka dee waa dad reer Somaliland oo halkaasay iska joogaane. Waxaanu leenahay uun iska ilaaliya dee, yaan laydinku guurine qolyaha dee xaggaa maaragtay Soomaaliya, laydinku Somaliland baa tihiin, iska ilaaliyaanu leenahay, yaan fajiyada laydin dhigine, ma garatay?
Walaan ku haysta in adeere waxa weeye nimankaasi waxa weeye fajida iskama gartaan. Ilaa mar dambe xoolihi fadhalka dhacay moojaane, mar haddii xoogaana loo dhiibo, qori yarna loo dhiibo, waxa weeye waa soo dhaqaajinaya. Marka waxaan ku in xoogaa yar ay xabar soo gaadho, lacag iyo qoriba
War inaar inaga daa, inaga daa kuwanoo kuwan inaga daa, inaar kuwan meel ma jiraan, inaga daayo. War reer Somaliland, odaygii Jabuuti buu tegey baa la yidhi. Jabuuti buu joogaa odaygii meeshaa Soomaaliya ka ahaa madaxweynaha.
Maxasan?
Haa.
Haye.
Jabuuti buu joogaa. Markaa tolow wax warama laga hayaa macnahan uu Jabuuti u joogo? Jabuuti oo aanu odaygiina joogin baan arkayay, oo oday la yidhi waa wasiirka tolo maaliyadda miyuu ahaa? Muxuu ahaa odayga wasiirka maaliyadda tolo miyuu ahaa mise ka arrimaha dibadda uu kusoo dhaweynayaan arkayay oo uu Jabuuti joogo. Markaa mar wax laga weydiiyeyna war kalaan arkay oo sheegaya inuu leeyahay tallaabooyin baanu qaadaynaa. Tallaabooyinkaana dee cid uu wax ku yeeli karaa ma jire, dee wuxuu ka helaa buu leeyahay. Koley tallaabooyinkaa iyo waxaana uu ka hadlayay ilaa iyo dee iminka sanadba tallaabooyin baanu qaadaynaa baan maqlaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waar intaynu inagu isku maqannahay ee makhruuqnimo iyo marba wixii inoo soo kordhay inaynu dhinaca qabsanno oo aynu dacaayadayno, aynu ka hadlayno oo aynu madaxdeenna hareeraha haysano oo lugaha ka laalaadno, aniyo cadowyadeennii talay ku maqan yihiina. Waxaan leeyahay dee masiirka ha la ilaaliyo, masiirka dadka ha la ilaaliyo iyo dalkaba. Doorashooyinkan iyo waxaana way iska dhammaanayaan, kii Ilaahay u qoray baa helaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii dalka iyo dadkaba danta ugu jirto inuu noo dooro, isagaa qaniyo qafuur raxiimahe. Madaxda iminka dalka haysataa inay lexjeclo badan dalka ka leeyihiin, laakiin dad kale oo aan ka yara shakisanahay oo dee markii dalka wax usoo kordhaan baa hareerta ku dhegayo oo aytamayo oo aad moodo inay dalkaba makhruuq ka yihiin oonay horumarkiisa iyo noloshiisaba rabin ayaa dee iyaguna meesha gaabaaburdaynaya ood moodo inay xidhiidha cido kale la leeyihiin oo cid kale ku adeeganayso. Marka waxaanu leenahay waa niyow Ilaahay naga qabtay, inoo duceeye, dadkiiyo dalkaba ha loo duceeyo. Dee hana la feejignaado. Kolley waa arunoo waa la isku dayayaa in laga faa'iidaysto inta doorashooyinka iyo waxaa lagu maqan yahay. Dee aynu inagu doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ku jeedno. Cadowgii ama dadkii dee Somaliland cadowga ku ahaa ee iyagu ma garanayo dee cadowtinimadan faa'iidaday ka gaadhayaan fi aakhiraba ee Somaliland horumarkeediiyo inay wax noqoto kasoo horjeeday. Kolley iyaguna dee fajiyay walaaqayaan intaa. Basbastiina ka dhamaatay dee ninkii madaxweynaha meeshaa ka ahaa, orodkii ka dhamaa. Maalin dhaweyd wuxuu ka degay aad ogeydeen meeshan la yidhaahdo, waa kii dee calatiriya jiray, haddana xaggan Ugandhuu tegay, basbastaasuu hayaa. Iminka Jabuuti oo aad ogtahay dee xaalkeeda buu iminkadan ku sugan yahay waqtigan xaadirka ah. Markaa waxaanu leenahay mar la weydiiyey oo la yidhi maxaa tallaabooyinkana qaadaysaan maxay yihiin, wuxuu yidhi wiigan waxaanu qaadaynaa tallaabooyin wax ku oola baanu qaadaynaa oo kama dambaysa. Tallaabooyinka markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi Xasan baa dee yidhi, Xasan Sheekh. Marka markii tallaabooyinkaa la weydiiyeyna dee wuxuu ku maraateeyaa inaad ogtihiin mooyaane berigii dhinaca Laascaanood ay dee dagaalada ka wadeene ilaa iyo soo taxnaa dee Kismaayo iyo Muqdisho iyo dee adduunka Soomaaliya oo dhan halkay joogtaba dee dagaalka laga waday, inaguna aynu mahaye mooga ka ahayn ee aynu inagu isku mashquulsanayn halkan mucaarad iyo maxaafid isu eryanayna, iyaguna howlahooda ay halkaa ka wateen. Inaad ogtihiin mooyaane waxay odhan jireen Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa. Maantana sidiisi leeg wuxuu yidhi Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa. Marka Al-Shabaab dee lala dagaalamayaana ma jirta, ilan Al-Shabaab waa iyaga iyaga laftooda weeyaan, oo waa kuwan dee baarlamaanka iyo wasiirada iyo meel walba u fadhiye. Itoobiyana la dagaalami maayaanoo dee safaaradii baa madaxtooyadooda dhexdeeda ku taalle. Maadeerayaalow reer Somaliland, waxaan halkan anigu u marinayaa cod dheer iyo cod gaabanba, waar ha la feejignaado. Intaad isku maqantihiin waa laydinku soo maqan yahay. Dadkaasi way soo maqan yihiin, diyaar waxay u yihiin in ay maxaan idhahdaay Somaliland la dagaalamaan. Shalay baa ogeydeen aynu mahayamo ka ahayn oo aynu lahayn Dhulbahantaa ka dagaalamaya Laascaanood, iyada oo Soomaaliya dagaalkaa laga soo abaabulay oo Soomaaliya oo dhan ciidamadii meel kasta lagu soo tababaray, lagu soo daadgureynayey, oo dhaawaca diyaarada lagu daadgureynayey, oo maxaan idhahdaayey wallaahi waxa waa lay sheegay gabadh meesha joogta oo maxaan idhahdaayey innaga ah oo caruurteedu reeraha tahay, waxay tidhi wallaahi bilaahi tollaahay inaan cid ka maqani jirin dadkii meeshaa ka dagaalamaya cid ka maqani ma jirto. Way u dhammaystiran yihiin jareer iyo jileec kuwa jooga.
Shabeelayaasha iyo kuwa jooga Jubbo iyo kuwa meel kasta jooga, cid ka maqani nin kastoo maalin tababarmeer loogu diray waxaa lagu soo shubayay Laascaanood baa lagu soo shubayay. Dhaawacana inta sidaa intuu halkaa dabeetana uu iska dhigo mid Al-Shabaab la dagaalamaya, maalinta la doonayo in halkan operation laga fuliyo ee dagaalada halkan laga wado, maalin kastoo dagaal lasoo qaado wuxuu iska dhigi jiray mid Al-Shabaab la dagaalamayo, oo markaasaa dhaawaca Hawiyele cid walbale ee Laascaanood laga soo daadgureeyo ayaa la odhan jiray waa kuwii Al-Shabaab lasoo dagaalamay. Dhakhtar baana la wada dhigi jiray, masaa la odhan jiray kuwanina waa kuwii Al-Shabaab kasoo dagaalamay. Dadka loogu sheekeyn jiray shacabka waa kuwii Al-Shabaab la dagaalamayay, Al-Shabaab bay lasoo dagaalamay. Riwaayad laynoo metelaya bay ahayd. Iminka riwaayadii baa la wadaa haddana. Marka waxaan leeyahay war hala feejignaado, hala feejignaado niman iyo doorashadan iyo waxaan intaad inagu mashquulinaysaan, war dadkana laga feejignaadaan leeyahay. Difaaca dalka ah loo diyaar garoobo.
Wallahi inaad Waxa weeye hadalkaa dambe uu yidhi baan ogey be. Mar haddii sheekadii hore ee ahayd shirkii ay kana raacday, waxa weeye markaa waa arrin la isla ogyahay. Marka waxa weeye dee kolley waynu arki doonaa innagu. Waxa weye waxba dhulka inagama yaalin, innaga qudheena waxba dhulka inaga ool inta yare doorashada moojaane. Waxa weeye hadday
Bal anigana in yar isiiya.
Haye inaad soo gala inaad haye.
Waxaan maleeya Waa ku rakaadateen, waa ku rakaadateen.
Haye. Cid Dadka dhan baa iska yaacado, dadka dhan baa iska yaacado.
Qolyahan. War heedhaha, dee horta kolley Somaliland waxay la tahay waxa la maridagaana istagay mar labaad, mar labaad maridage allay dagay. Waa iska mahmaahda kolley aan wax jira ahayn. Laakiin dee Soomaalidu mahmaha Soomaalida shaashada garaaca ilmadeerayaan waxay yidhahdaan maridaga allay dagay mar labaad dagana ana istagay. Kolley ragga maanta jooga xukuumadda hogaaminaya, dee si kastoo ay ka noqotaba mar waa lagu gaaday ilduuf siyaasadeed iyo waadkeenii iyo gudaheena oo dagaalka laga fuliyay, oo dee dagaalka ina Khaliif baa yani reality-ga dadku waxaad moodaa had iyo goraale aad ma fahansanin ilmaa dagaalka dee gudaheena laga fuliyo ka dhaca. Ina Khaliif baana dee hogaaminayay iyo kuwo kaloo badan ah. Oo dee waa ogeyne inta lacag loo xambaariyay inuu lacagtii xaggan inagaga dagaal galay. Marka waxaan u malaynayaa dee xukuumadeennu mar baa lagu gaadaye, mar labaad cidi kuma gaadayso. Dee haddii mar labaad lagu gaadana dee wax dambaba u diran mayno, unaan malayn maayo. Maanta waxay la tahay wax walba waa ka feejig yihiin. Cadow baa aad inoo dhex galay, cadowguna innagaaba isku cadowahoo dee innagaa cadow dalka ku noqonay. Sababtu tahay dee dadkaa maanta dalkaa waxa usoo kordhay waynu ognahay maanta. Marka aan kaba hadlo asxaabta ama intaa xusbiga Kulmiye joogay, runtii dee raggii wadanka soo maray nin waliba meel buu gaadhsiinaya, laakiin intaa xusbiga Kulmiye joogay runtii dalka dee aad baa hadibikii uu tayaysmay, dalku wuu tayaysmay. Wixii awoodoodaana waxba kalamay hadhin ragga maanta jooga. Maanta rag uga lexe jeclo badanna u malayn maayo inay una soo socdaan. Laga yaabee dee raggu dee waa kala ama waa kala siyaasad badan yahay ama dee waa kala dadwad badan yahay ama dee ninba kolley si wax wuu u wadi karaa, laakiin u malayn maayo markaynu lexejeclada ka hadalno, lexejeclada markaynu ka hadalno iyo qadiyadda Somaliland, wallahi u malayn maayo maanta raggaa jooga rag uga lexe jeclo badan ama ka qadiyad jecel u malayn maayo inay jiraan. Waa la heli karaa laga wuxuu ahaa dee ina malaa ina Nuur Fadal buu ahaa waxaan malaya gabay buu ahaa, gabay buu ku jiray. Wuxuu yiri, wuxuu ahaa gabaygii muxuu ahaa, xaashee gabaygii muxuu ahaa, ha waxna ha wuxuu yiri waxna yuu isiin.
Xaashee nin libinkaa xistiyey.
Ha xoolana yuu isiin, xoolana yuu isiin. Walba mahmahdii way ga kala maqan tahay. Xaashee nin libinkaa xistay xumihii waa yaabe. Ha xoolana yuu isiin xaalkayna imarine, xaashee nin libinkaa xistay xumihii waa yaabe. Marka waxa weeye waa halkaasaa maanta yacnihii raggaa maanta jooga libintoodii baa la xisdeeyaya. Subxaan Allah, waa qaadir. Weliba si aad iyo aada loo xisdeeya, dagaal baa lagula jira. Dadka ma moodid inay dad muwaadiniina yihiin, maalin walba way sii fogaanayaan.
Waxaan arkaa qaar qolal ka dhaale oo qabyaalad iyo qurun iyo reer xubin u kala saaraya oo qurun ka sheekaynaya, oo had iyo gooraale waxay ku hadlaan dadkan weliba u hadlaa. Markaan hoosba usoo noqdo, waxay ka hadlaan haddaynu reer hebel nahay, haddaynu reer bari nahay iyo reerna iminka xudunta nacnacdii baaba ku badatay, reer Habar Jeclo lehdana nacnacdii baaba ku badatay, waa laga dhex arkayba. Haddaynu inagu nahay, haddaynu inagu nahay, waa afar qof oo maalayacniya in layla arkay mooyaane. Haddaynu inagu nahay, waa dadkaasi, waa dadkii adna aadan sheegtay tiri waxar laguma hadlayn karo iyo qaar lamida waxa meelaha ka weli dhaale. Reerkii bay naga ceebeeyeen. Waxaan si la yaabsanaha marka ay leeyihiin, waxay kaloo ku hadlaan madaxweyne reer bariya, haddaynu reer barina waa leenahay. Waxaad anigu waxaan la yaabsanaha raggoodan madaxda ah ee wasiira leh, ee xildhibaana leh, ee haddii baydikeen kuwa deegaan leh, ee kuwa baarlamaan leh, waxay ku nacnacleen inay waxmaal u tahay miinan ogeyn. Ila nin waliba waxaa loo doortaa inuu gobolkuu ka soo jeeday wuxuu u qabtee. Hadduuse wuxuu qaban waayey, yaa eedda ma madaxdaa ku leh, ma madaxweynaha ku leh, mise eedda raggii gobolada laga soo doortay baa leh? Anigu waxaan qabaa aragtidayda raggii laga soo doortay baa leh, balse anigu waxaan qabaa raggu inuunan wax wada qabad la'ayne, dadkani iska dad yihiin xasaladoo edabdarro u dhashay. Marka anagu waxaanu halkan u marinaya dadka noocaasa ka ay la doonayaana waxba uma tari karaan, ka ay isleeyihiin wax libintiisa xistiyana waxba kama dhicin karaane. Ilmaada reer ceebtiin iyo nacnacdiina nagala fadhiisto. Waxay leeyihiin madaxweyne reer bariya. Bal madaxweynaha hadduu xitaa maanta Cira soo baxo, miyuunan Lowyacado iyo Yoocada madaxweyne u noqonaynin? Ma bari buu madaxweyne u noqonaya? Muuse se Yoocada iyo Lowyacado miyuunan madaxweyne u noqonaynin? Soomaalida waxay tidhaahdaa wax ilaahina la kala baryi og, hadalla la kala odhan og. War ilmaa raal dadkaa waxaanu leenahay halkan meelahan way soo dhegaystaan, isa soo taagtaagaani. War ilmaa raal, ceebta naga daayi, ceebtana naga daayi.
Cirraba reer bari baa. Cirra bariba maaha.
Dee inaan meel reer bari maaha, inaan waxa reer hebel iyo reer hebel baa wada saaxiibay maanta sagaara waxaynan ku biirsan. Ma reeraa loo saaxiibay mise siyaasad baa dadku oo arrimo iyo siyaasad iyo waxa laga duulayaa? Yacni waxa weeye dee wax dad isku raaci karo. Marka dadkaasi ceebtii adduunka inoo soo jiideen. Hadalka waan ka baxaya, waan idinkaga dheeraaday. Ilmaadeerayaal, dee waxaan u malaynayaa maanta dee diyaaradihii iyo arrimihiina waynu arkaynay. Dad waxba ku noqon maayo, dad baa aad iyo si fiican inooga warbixiyey waxa ay yihiin, waxa ay qabanayaan. Intaa 34-kaa sanadood aynu jiray, waa markii koowaad ee laynagu arko. Wax kastaba ha ahaadee ayay xalaayeen. Waa markii koowaad ee laynagu arko. Waa arda, yani waa tale tababar baa, yani arday baa lagu tababaraya, maasha Allah. Sidaan maqlay waxaa laleeyahay 27-ka, 27-ka qaraxyo waaweyn baa dhacaya. Dee arrimahaasoo dhan waan hambalyaynaya. Dee beelagubay inaadeer adiguna qof walba ha u jawaabin. Dee inaan ninkan inaadeer hala hadlin. Dee ragga aan xishoon lalama hadlo inaadeer. Anigu ninkan waan ku gaadayay inuu caytamo, meelaha ka caytamo waan aqaanay. Waxaan saa rusheeg iyo caabe hala dulmareen. Ma garatay? Markuu hadlo inaan lahaa hadalka siiya miyaadan maqlaynin? Waxaan doonayay markuu dabaasho in ragganaan ku gaadayay. Marka filinka ila fahma weligii. Aniguna waan maqnaa markaa inaad caytamayseenoo headphone baa dhagaha iigu jira, waan shaqaysanayay. Marka sidaa ogaada, ilmadeerayaal kusoo dhawaada. Waxaan u malayaa way seexatay asal raac. Waxaan siinayaa kala inaad kusoo dhawow. Aad iyo aad baanan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Ku socda dee, dood wanaagsan baa inoo socota aynu daadihinayna insha Allah.
In yar baan ku darayaa. Waxa weeye baalkan buu ahaa baalkan maamaadii Salaan Carrey buu ahaa, waxba yuu xeerkay marin xoolana siinne xaasheen libinkaa xistiya xumi waaya yaa.
Horta inaad ku kulahayuu ahaa waa Salaan Carrabey baa, laakiin ina Nuur Fadal baan moodaya beriguu lahaa qaar baa.
Ina yara uu adeer u yahay ayaa waxa weeye wuxuu tagay Nairobi. Dabeedna markuu Nairobi tagay
Anna dukaamadii lukiye iyo waxaan moodayay ina Nuur Fadal inay halkaa la xidhiidho.
may may kaas waa gabay kaas waa gabay kale Kaas waa gabay kale kaas.
Okay.
Waxa weeye wuxuu u tegay Nairobi, dabeedna inan yar uu adeer u yahay oo de markaa nin weyn noqday oo meesha jooga ayaa u tegay. Markaasi warba odayga fishaarkaaba orole hadda isu kala diraya. Ka yarna waxa weye isagoo isaga iyo geeliiba laisku qaaday, geeliisii geeloodii iyo isagaba iyadoo la qaaday ayuu Salaan Carrabey gabay tiriyo. Dabeedna tolaa reer Maxamed ay gabayga ku jirto ayuu qaado, geelii baa lala dhiciyay macalkii yaraa. Dee halkuu xeer ka eegayay iyo inuu yidhaahdo waxa weye odaygii berigii anigii geelba la wada dhiciyey ayuu yidhi war aday xumaa afishaarka ahaa ee hadduu kala diraya wallahi gabaynu kala diraya balaayo xamay. Markaasi waxba yuu xeerkay marin xoolana siine xaashee nin libinkaa xistiyey xumay waaya.